Caay iyo qofka ay caanin labadoodba ana waa halay yihiin. Dadkii maanta i caayan iyo dadkii oo i amaanaba, labadoodba maaragtay waa isla jecelahay labadooda. Waxyaabaha aniga iga xanaajiyo haddaan ka bilaabo waxaa waaye, waxyaabaha aniga iga xanaajiyo waxaa waaye beenta.
Walaalnimo, walaalnimo, wahibo walaalnimo.
Waxyaabaha iga farxisana waxaa waaye familkeyga iyo Asiim iyo dadkoo dhan, anaga dhan aa faraxsanahay, zaid zaid ay ii farxisaa, ma fahanti? Ana qof horta ani hadda wadii wax lii sameeyo caadi ba iska dhaqanaabo, cuqdad cuqdad ma aqaani, but laakiin hal mid ah ani dabeecadee qofku yani waa dadku waa iska cafinaa, but laakiin jidkii aa ku socday waa kaleexanaa. Laakiin dulmi iska day, hadaa lii dulmi xataa waa iska aamusale. Ma jirtaaye, igu khasab noo kaalino, igu khasab. Haddii su'aal qaldan ii keentidna waa kuu kala gidiyaale.
Duka ii kufay faqri mar hore tufay, kuwa nina iga masiran ana ku kalifay. Horan idin dhahay tartan kuma jiro, isdejiya xasuugina jawaabteeda weligin isqalajiya. Ragga bannaanka iga saara, dumarka inikiya barya badana, ilmaha lugahayga ka fujiya. Halka fiibida laga raba yaryarkiina fiya, hurda kodhisa caruurta ciyalka jiifiya.
Noloshaydii waan bedelay, Hollywood baan galay, can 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 dhalay, mayloobin meeshii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa wiilkeena Imran Maxamuud, YouTube channelka daawanaysa Imran Channel. Welcome back to another video. Fadlan haddaad channelka cusub tahay inoo subscribe gareysaan u gaarno 400K insha Allah. Haddaa hor noo joogto, like t-shirt aada mahadsantaa, soo dhawo. Maanta waxaa joogto boqoradda imaaday, war ma jiro. Amir is back, Amir is back.
Amir is back. Maar ma meeshaaniiti guys, in horta ku waqti badan horta ma kasoo muuqan, ma fahantay? Cimraan wuxuu bilaabay wareeg inuu wareego, ma bala arka bas soo kaca hor laska baxooya, ma fahantay? Marka maanta nolosha oo igu haya alaa kulli xaal maanta malbaxayo oo dhawaana jooga ilaa laga quraaca laga qadayna waa joogaynaa loo dhahay, ma fahantay? Marka alaa kulli xaal guys, hey, maxaa haysiinaya haddii inta channelka cusubtahay subscribe saar, soo ugaari Cimraan ama saa ugaarna 400 insha Allah. Maanta ninkaan su'aala kusoo diyaarsadayo le magoa halis waa ninkaan su'aalis ayaanta halis ay noqdeen, ma fahantay? Marka wuxuu i weydii doona haddaa la arkay.
Okay Amiro, su'aalaha diyaara u tahay?
Diyaar iyo nusaan u ahay weliba. Haddii su'aal qaldan ii keentidna waa kuu kala gidiyaale ku sheegay.
Waaya.
Waykana ladarkaa yimid mar kale daldala codkii maka maqashin qalqala wana qabad wakanaha ah walwala kuleeli qabowana dalbada nin walbi naagtii soo gala atiriishada ugashada soo wada wada liidana caawana noo.
Okay Amiro, Amiro, waxaa la rabaa su'aalooyinkan si daacad inaa ugu jawaabto.
Walaa daacada u
Amira, si wax macnaha sida saxda ugu jawaabi.
Diyaar waay.
Okay, su-aasha koowaad waxay ku leedahay Amiro, waxyaabaha adiga kaa xanaajiyo ama waxyaabaha adiga ku farxad geliya maxaa waaye?
Horta waxyaabaha aniga iga xanaajiyo haddaan ka bilaabo waxaa waaye, waxyaabaha aniga iga xanaajiyo waxaa waaye beenta. Beenta iga xanaajisaa. Waxyaabaha iga farxisana waxaa waaye familkeyga iyo Asiim iyo dadkoo dhan, anaga dhan aa faraxsanahay, zaid zaid ay ii farxisaa, ma fahanti? Saas waaye.
Waayahay, okay, su-aasha koowaad waa maqasheen. Su-aasha labaad waxay ku leedahay Amiiro, weligaa shay adiga rabtay oo dood kaa galay ma qaadatay? Shay aa rabtaa, shayga aa rabtay doodaa kaa galay, miska dhaafti mise waa qaadatay?
Waan maa leeyahay.
Ha?
An maa leh.
Ma shay adi rabtid.
An aan rabaa.
Ah.
Maqaadahay bis.
Doodaa gal, macnaha shay waa la dood geliyay.
Haddii shay hadduu dood gal hor le u dhaafaa.
Ha.
Hey, wax dood gal asla ma fiicna.
Okay, waa iska dhaafayna.
Iska dhaafaa le.
Okay, sabab marka iska dhaaf?
Hey, ma jirtaahe, igu khasab noo kaalino, igu khasab. Hey, sabab iska dhaafta kulahaa. Adma galleed ade?
May, may.
Sabab ugal leh.
Ma bagalin, doodaa bagalin.
Sabab.
Sabab dhan mataale.
Sabab dhan taala ana xataa.
Waayahay, hadda barnaamijka waa noo sii socdaa. Amiiro, su-aasha saddexaad waxay ku leedahay, sanadaha la soo dhaafay maxaa kuu qabsoomay?
Abay abay, sanadahan lasoo dhaafay wax baa ii qabsoomay.
Haye.
YouTube-kayga 2 million buu u socdaa.
Insha Allah.
Fahanti?
Haye.
Marka waxyaabo riyooyin badan ii qabsoomay, alxamdulilah. Weli waxbaa iisii dhiman, insha Allah intaa in ka badan aan rajeynaa, laakiin wax badan ii qabsoomay, walaa been xaraam waaye. Hay.
Haye.
Markaa kaas.
Waayahay, okay Amiiro, su-aashan kale waxay ku leedahay, riyooyinkaaga maxaa kuu qabsoomay? Riyooyinka aad lahayd, waxyaabaha aad Hirgelisa maxaa ka mid ah?
Waxyaabaha hirgeliya waxaa waaye horta riyooyinkay midka ugu weyn horta waxaa makasisa wallahi YouTube intaa heerka gaaro aan zaid zaid u jeclahay zaid. Markasta maaragta riyooyinkay qayb ka mid waayebo marka YouTube-ka waaye. Haddana heerka aa rabi been ma sheegi karo, waa taaganahay, laakiin intaan kasii badan aa rajeynaa. Intaan mahaysanin Ilaahay gaarsiiya, haddana waan rajeynaa.
Okay, su-aasha xigta waxaa ku leedahay, Amiiro, misdhehaysay horumar saan u weyn ayaa nolosha ka sameynaya?
Wallahi bilaa ma isdheheynin, laakiin somehow waxaa isdhehayay xaaladan oo nolosha oo markaas oo ku jirtid, like intaa maaragtay xataa even hataa wax weyn aadin, xataa wax weyn helin, xataa wax yar leh, xataa intaa wax ka bedelan aa heshid camal, laakiin heer weyn aa gaari ma isdheheynin. Laakiin niyadee waxaa gelinaya isdhehay yani hadda sidaa tahay wax yani nolol ka fiican aa rajeynaya le bis, fahamtay? 1 million xataa maaragta intii oo subscribe iyo waxaas lisaar xataa ma malaynaynin. Marka alxamdulilah, walaahi Ilaah maad iskale yahay.
Okay, Amiiro, su-aashan lixaad waxaa ku leedahay, kelidaada yaa u bixin lahayd?
Anaa u baahan kelidii.
Magaal qof oo u bixin lahayd?
Walaahi waalidkee, hooyaday iyo aabahey oo bixi karaa, labadaba, labadoodaba oo bixi karaa.
Okay, qof oo macnaha oo asxaabtihiin muu bixin lahayd?
Ya?
Qof asxaabtihiin muu bixin lahayd qof?
Kelidee asxaaba kelidee u bixiyaa dhub adhahaane markaas waa daba socdaa kelideedii qofkiisii maya.
Waayahay. Okay, Amiiro, ma jeceshahay masaakiinta inaa caawiso?
Zaaid zaaid aa u jeclahay masaakiinta inaa caawiyo, mar kastana waa jeclahay, ma fahamtay? Qofkii wax haysan Ilaah si intii wax haystan Ilaah u barakeeyo.
Okay Amiir, su-aasha xigta waxaa ku leedahay, Amiira, ma tahay qof dagaalka jecel ama dulmiga?
Dulmina soo jeclaaha haddan bisinkee. Dulmi ma jecli.
Dada jecel, Dagaal jecel, dulmiga, Dadka inay dulmiyaan
Maya. Alaheeka Allah, dulmi iska day, hadaa lii dulmi xataa waa iska aamusale.
In Allah yuxibu laa yuxibu daalimiin, Ilaahay kuwa dadka dulmiga Daalimiinta Ilaahay ma jecel.
Alaheeka Allah, ani dagaal Ani fiiri, waxaa jeclahay nolol cool eh, yani degan, buuq la'aan, jawigiis degan yahay, nolol buuq la'aan, jawigeeda degan tahay oo maaragtay yani cool eh oo khaboob eh, mukeef anoo ku dhex jira camal iska jeclaa, tartiib kafeega iska cabo, waxa iska daadaawado anoo ujeedo. Maxaa iigeeha dagaal waxna inaa indhaha ka dayla jeclaa bis. Aye, maxaan jirahay Cimraan, dagaal ma rabtaa? Maxaan dagaal dagaal dayuusay.
Okay Amiiro, su-aasha waxay ku leedahay, qof walba nolosha rajo ka leh maxaa ula talin lahayd?
Wallaahi bila waxaa ugu talin lahay guys, qof walbo nolosha rajo kale ha rajo dhigin. Markasto markasto Ilaahay isku xir, adina Ilaahay maaragta isku xir, hana rajo dhigin. Wax walbo adi yani noloshaada ada qabso, wax walba, wax walba oo noloshaada heer ku gaarsiin lahayd inaad qabsatid aa ku fiican, fahanti?
Waayahay. Okay, guntii gabagabada marayna. Amiiro, saa ogtahay dadaa iska jiraan dadka aflagaadeey oo iska caaya. Marka qof walba oo adiga gaf ku geysta ama adiga ku caaya, maxaa dhihi lahayd?
Wallaahi bila ana qofkii caay iyo qofkii amaan hal leeyihiin, dadka dhan waa jeclahay, ma fahamtay? Qofkii caay iyo qofka ay caanin labadoodba ana waa halay yihiin. Dadkii maanta i caayan iyo dadkii oo i amaanaba labadood waa maaragtay waa isla jeclahay labadood. Haa, waa jeclahay labadood, because qofka maanta ku caayo beri waxaa laga yaabaa inuu ku amaano. Dadka maanta oo kusoo caynayaan waxba dhig ma loo dhigo, because dadka biniaadanka maaragta shanta filood Ilaahay ma simin, qof walbana same maahan. Marka qofka dadka dhan isku mid la yihiin ah.
Okay Amiiro, su-aasha ugu dambeysa ee barnaamijka. Amiiro, ma tahay qof cafis badan, qalbi nadiif ah?
Ana qof horta ani hadda wadii wax lii sameeya caadi ba iska dhaqanaabo, cuqdad cuqdad ma aqaani, but laakiin hal mid ah ani dabeecadee qofku yani waa dadku waa iska cafinaa, but laakiin jidkii aa ku socday waa kaleexanaa. Laakiin yani fiiriya, just like dabeecadee waxaa waaye waa calool furanahay, maxay cuqdad ma aqaani, dadku waa cafinaa, laakiin meeshii aa ku socday waa kaleexanaa. Laakiin marka ana calool qaad ma aqaani, waxay ahayd dagaal dagaal ma jecli, dadku iska cafinaa bas horadii u soconaa, ma fahanti? Gadaal ma soo dayay, saas waay marka.
Waayahay Amiiro, waa mahadsan tahay. Barnaamijkan intaana kusoo keenaynaa. Amiiro, ugu dambeyn maxaa leedahay asxaabta?
Ugu dambe asxaabta waa idin jeclaa dhammaantiina. Channelka Cimraan halka la kiciyo, maxaa he 400 u soconaa guys, let's go. The video aan aragtid Cimraan ma aragtid tan kalmidaan ii sheegaa walaalayaalo. Cimraan maxaa ku aragtay? Ammaan siiya hadda walaalkii, ammaan daa sii weyseen waa nii xusuleena walaahi.
Channelkana subscribe saarniyo noo kalo diyaaqayo.
Walaalnimo, walaalnimo, wahibo, walaalnimo, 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 wahani